Xildhibaan Jacfar, naga leexo, hana dhibaataynin, haddii kale waxay noqon doontaa aano laysku raadsado.
Dhulkeena inaan ku dagaalanno oo dhiiggeena ku bixinaan diyaar u nahay.
Bangale waxay noqotay ninkan u dacwoonaaba afkaa wax loo geliyo isagoo aniga nala dirira.
Inta hore u leeto waa dhammaatay, inta hadda hartan waxay ku dhammaanaysaa dhulkaasi ku dhammaanay.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qoyska Gacal Maxamuud ayaa waxa ay si adag ugu hor yimaadeen dhulboob la sheegay inay sameynayaan shakhsiyaad ay hormuud ay u yihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dadkan ayaa sheegay in dhulkan oo ah xerada Bangala ee ku yaala degmada Daynile iyagoo ay sharci u leeyihiin, islamarkaana aysan aqbali doonin in xoog lagu qaato dhulkooda. Waxayna sheegeen in maanta ay dirayaan digniintii ugu dambeysay, taasi oo ah in cidna aysan ku kadsoomi karin inay boobaan dhulkooda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay ka hortegi doonaan dadka boobaya dhulka ka baxsan xerada Bangala, islamarkaana ay la dagaalami doonaan dadka xilligan boobka wada.
6 bilooday maanta aa laga joogaa maalintaan hadal bilowno iyo qaylo, intaasna wax noo soo jawaaba ma aanan helin. Dad hadda inta qayliyo saacadoo lagu soo jawaabana waa maqlayni. Waxaan is leenahay dadku hadduu wax dilahay hadalkiisa la dhegeystaa. War intaan laysdilin oo aanan anagu dembi gelin, annagana nagala gelin, ayaan waxaan codsanaynaa in dhulkaas laga soo gaaro oo dowladdu ay wax ka qabato. Bangale waxay noqotay ninkan u dacwoonaaba afkaa wax loo geliyo isagoo aniga nala dirira. Yeeli mayno. Bangale dadaa iska leh, shirka maahan, dad kama dhaxayso, dadka iskale waxaan codsanaynaa in loo daayo. 6 biloodan cabanayna, maanta kabacdina cabasho dambe u noqon mayno, waa naga xirantay. Maanta kabacdi hadal dambe naguma jiro.
Marka waxaan dacwo ka nahay oo maanta dadka tolkeenna aan isugu keennay inaan maxay ahayd ninkaas Jacfar la leeyahay iyo ninka dhulka cabiraayo na laga qabto. Haddaan lagana qaban waayana aan xooggeena isaaga celino. Dhulkeena inaan ku dagaalanno oo dhiiggeena ku bixinaan diyaar u nahay. Jacfarna waxaan leeyahay dadka doortaan ka mid nahay inuuna dhaafo.
Waxaa hadda meeshaan ka caddaynaynaa laga maarmi karaynin in dhulkaasi dhibka ka taagan ay mas-uuliyiinta maanta annaga xildhibaanada noo yihiin ay mas-uul ay ka yihiin. Annagana waxaan caddaynaynaa dhulkeena ninka noogu yimaado inaan mataqaana aan gacan ula tagno. Dhulka wuxuu ku yaallaa Bangalo. Dhulkaas waa la wada yaqaanaa, annaga aabbayaalkeennaa ku dhasheen oo 100 jiro ka badan, wuxuuna ku yaallaa Bangalo. Dhulkaas muddo ka hor ayaa la bixiyey, warqaddii caddeynta lagu bixina waa taas ahaa. Naqshadana ma soo bixi doontaa layidhi, kadibna naqshad walbaa marwalba la saarsaaraa, laakiin wax socahaya ma ah. Cid aan uga abiyelayna ma leh. Dhul annaga aan leenahay, waalidiinteenna aan ka dhaxalnay, mataqaanaa aan soo gadanin, abka ab ah, in maanta dad inta noo yimaadaan dhulkeenna dhinac dhinac u jeexaan. Tallaabada dambe soo socota waxay noqonaysaa in dadku isku dhammaadaan. Inta hore u leeto waa dhammaatay, inta hadda hartan waxay ku dhammaanaysaa dhulkaasi ku dhammaanay.
Dhulku qaadmi maayee, warqada naqshadaasaan u haysanaa anunka naqshad kale unta saartay oo dadka gadgatay. Anunka xoowahay ee intayna dhimatana xoowahay korkoodii xoowahay jidow ka dhigay. Marka wayaan lagu kadsoomin, dhulkaas beec ma ahan. Dadki iska lahayaa warqadeedu haysto, dadki iska lahayaa dhex joogo. Qoftii lacagteeda iska gelisa ayadaa lacagteeda dhumisay. Maxamed Abuukaraw, adigana waxaan ku leeyahay, yaa xildhibaanaa wixii qabi waaye waa maqli jiray, laakiin xildhibaankii matalaya ee dhaca weligay maadaanan maqal waaye. Taasna waa inaad ka maantowda la rabaa.
Xildhibaanow, shacabkaan ka mid nahay. Waxa aad dhacaysid waa dhulkeennii aan ka soo gaarnay awoowayaalkeennii. Saas darteed uma dulqaadan karno, mana yeelayno. Waxaana diyaar u nahay dhimasho, waxaan diyaar u nahay xabad. Xabadna kolley waa isnaqaanaa ninka la leeyahay Jacfar. Xabadna annaga hadda nogulama sheekeynayo. Haddii sharcigii annaga shalay aan wax u dirsanay oo aan aadnay oo aan sharciga soo qoranay, warqaddii fulintaahayd ee loogu talagalay in shaqada lagu joojiyo awood loo isticmaalay ee aan maaragtay sidii la rabay aan loo tixgelinin, taasna waxaan leeyahay dowladda federaalku waa inay fiirisaa. Wax meesha ku dhammaanaya waa dad.
Marka waxaan idiin sheegayaa, dowladda waxaan u sheegayaa, dadkan markaan dhimashay ogol yihiin waa dhimasho. 2000 oo isku weer ah in shaksi inta yimaado oo baldoosar maalin walba iska marsado waa dhibaato inteeda la eg, waa wax laga dhinto, waa wax laga dhiidhiyo. Waxaan idiin sheegayaa dowladdiyey, wixii meeshaa ka yimaado oo dhibaato adinkaa duudka saaraa. Cidka wax badanna waa laydiin sheegay, waxna waad ku ogtihiin. Laba shaksi iyo hal shaksi dowladda dhan waxay og tahay kuma takrifali karaan. Waxaan idiin sheegayaa marka waa inaad arrintaas aad wax ka qabataan. Maanta waxay maraysaa qaxootiyaalka masaakiinta dhulka ay ku noolaayeen oo bannaanka jiray In laga jejebsho oo laga bixiyo qaxootigii maanta la rarayaa.
Insha Allah wixii maanta ka dambeeyana waxaa waaye qoriga la dhex istaagaa, waana la ilaali doonaa. Wixii horna waa dhammaadeen, beenbeentana waa dhammaatay. Marka saasaa noo ballana. Waxay aheeday dad Soomaali saasa u sheegeen. Marka yaan lagu ajarmin, yaan lagu kadsoomin. Dadka sala soo istaagay waa in ilaashanaya wuxuuda, qof walba wixiisa u taagan yahay. Dad kale reer Xaj Gacda kuna dhooban yihiin.
Waxaan codsanayaa in layla kala celiyo oysan sakay dilin oo la ii hiiliyo. Waan ka codsanayaa xukuumadda, waxgaradka beesha Mursade, dhammaan intay mataqaanaa ay dhaawacayso ha la ii kala celiyo, yaysa kay dilin. Waa ahalkaygii, waa ilmahaygii.
Dadkaas ninka leela cayayaanka oo hunguri doonka, dadkaas in nagala qabtaan rabo. Dadka ku dhex wareegayo dukumenti aad ku laheed Kenya yidhaa ka kaysahaya, dadkaasaan ka dacwanahay, madaxweynahaan uga dacwanahay.
Dad niman socdoo qoryaaleeyah oo hubaysan oo shacab ah laakiin hubaysan oo dhahaya Xildhibaan Jacfarana soo diray oo wallaahiya anigaas ilaa iyo hooyadina dhasho reer Shiro Gacal maxay ahayd nagu dhex garaaceen anagoo ku dhex dukanayna goofkeennii. Dhibaato aanan hogaamiye kooxeed soo marna naloo geystay. Soo dila qofti goofka aa ku dhex aragtiin, haddii diyadeedana anaa miiska saaraya oo afiis ka soo yiri nimanka annaga nagu dhex garaac goofkeennii. Xildhibaan Jacfar, naga leexo, naga leexo, eheladaadiyaa nahay, xilkaa hayse horaan u haynay, kuma dhibaataynin ehelkeenna, hana dhibaataynin. Haddii kale waxay noqon doontaa aano laysku raadsado. Diyaar umihii saaka inaan noolaado, waxaan diyaar uhaa inaan ku dhinto gurigayga.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.